Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay awoodaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, taasoo ka iman karta, buu yidhi, iyadoo cadaadis ba'an la saaro madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, dhanka kalena ay joojiyaan hubka ay ku daabulayaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Hadalkan ayuu Putin ku soo qaatay wadahadaladii ugu horreeyay oo dhanka telefoonka oo muddo ku dhow bil uu la yeesho madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in Vladimir Putin uu xusay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay iska indhatireen dembiyada dagaal ee uu aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay galeen, isagoo dhanka kale ku eedeeyay inay madfac ku garaaceen xaafadaha laga degan yahay magaalada Donbas. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi gaashaanka u duruuray ciidamada dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiis Emmanuel Macron oo hadda uun ka soo baxay doorasho ayaa wuxuu ka dalbaday Putin inuu dagaalka joojiyo si dad badan oo rayida ay iskaga baxaan magaalada Mariupol, gaar ahaan meeshay ku taallo warshadu oo dad badan ay ku godoonsan yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn culus goobtaas la beegsaday kadib markii kooxda ugu horreysay oo rayida ay halkaasi iskaga baxeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 100 qof ay iskaga baxeen warshadda kadib markii ay muddo toddobaadya goobtaasi ku dhuumanayeen xilli ay xaalad adag ay la soo daristay. Dadkaas intooda badan waxaa la geeyey magaalooyinka kale ee nabdoon ee ku yaala waddanka Ukraine, halka kuwa kalena ay ku hadheen magaalada Mariupol. Duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in 200 oo qof ay weli ku xayiran yihiin warshadda, iyagoo guutada militariga Ukraine ee halkaasi joogta ay sheegtay in laba haween ah oo rayida ay maanta lagu dilay duqeynta Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay ka faa'iidaysteen xabad joojintii si ay u galaan goobaha ay ka soo weerari karaan Ruushka.